Assalaamu calaykum daawadayaasha ku xiran janaalkeena Qurux Dumar Channel, soo dhawaada. Ummu Salama, Allaha ka raali noqday, waxay damacday inay la haajirta Abi Salama oo ahaa ninkeeda iyo wiilkeeda. Waxaa arkay Ummu Salama qoyskeeda waxay ka wateen Abuu Salama xaaskiisa oo ahayd Ummu Salama. Waxaa kaloo imaaday Abuu Salama reerkiisa, waxayna yidhaahdeen, annagana waxaan qaadanaynaa wiilkeenna wiilkuu dhalay. Ummu Salama ayada keligeed ayay meel joogtaa, ninkeedana meel ayuu keligiis joogaa, sidoo kale wiilkeedana meel ayuu keligiis joogaa. Ummu Salama waxay ahayd mid iska oysa maalin walba ilaa ay qorraxda dhacdo. Waxay oynaysay Ummu Salama, Allaha ka raali noqdee, muddo dhan hal sano. Intaas kadib Ummu Salama ciddeeda way u naxariisteen, waxayna u oggolaadeen inay aado ninkeeda oo Madiino joogay. Waxayna sii qaadatay wiilkeeda Abuu Salama. Kadib markay ogaadeen reerkooda in Ummu Salama loo oggolaaday ninkeeda, ayay ayagina wiilkii u oggolaadeen, oo saas ayaa Ummu Salama wiilkeedii lagu siiyey. Way baxday Ummu Salama, waxay ka tagtay Maka oo waxay u socotay Madiina. Waxay ku safartay saxaro lamadegaan ah keligeed. Laa ilaaha ila Allah. Waxay tidhi Ummu Salama, waan baxay anoon u socdo ninkayga oo Madiino joogo, mana jirin qof ila socday Ilaahay mooyee, ilaa aan ka gaaray meel la yidhaahdo Tanciim oo ah Maka bannaankeeda. Ummu Salama, Allah ka raali noqdee, waxay tidhi, waxaan arkay Cuthmaan ibnu Dalxa, kaasoo ahay qabiil ka mid ah qabiilada Quraysh. Cuthmaan wuxuu ku yidhi Ummu Salama, inteed u socotaa Ummu Salamaay? Waxay tidhi Ummu Salama, waxaan u socdaa ninkayga oo Madiino joogo. Cuthmaan intuu yaabay wuxuu yidhi, ma keligaa baad socotaa? Miyuusan qof kula soconin? Waxay tidhi Ummu Salama, maya, qof ilama socdo ilaa Ilaahay mooyee iyo wiilkayga yar. Walaalayaal, ninkan lagu magacaabo Cuthmaan ibnu Dalxa ma ahayn nin islaam ah, laakiin akhlaaqda Carabta iyo tilmaamaha Carabta waxay ahaayeen mid u diida haweeneyda inuu meesha uga taga keligeed. Sidaas daraaddeed Carabta waxay ahaayeen dadkii u mudnaay in laga soo diro oo laga soo saaro nabigeenna suuban Muxamed sallallahu calayhi wasalam. Ninkii ahaay Cuthmaan ibnu Dalxa wuxuu yidhi, wallaahi kaagama tagaayo meeshan. Wuxuu hoggaamiyey hashii ay saarneed, xitaa isaga oon ehelkiisa u sheegin bixitaankiisa, xitaa qoyskiisii kumuu dhihin waan baxayaa oo gabadhan ayaan geynayaa halkaas. Taas waxay muujinaysaa karaamadiisa iyo fadligiisa, laakiin gaal ayuu ahaa oo gadaal dambo ayuu ka soo islaamay. Cuthmaan ibnu Dalxa wuxuu socodsiiyey hashiisii geela, wuxuuna yidhi, wallaahi Ummu Salama kaagama tagaayo meeshan. Waxay tidhi Ummunaa Ummulmu'miniin Ummu Salama, wuu isoo raacay. Wayna dhaaratay Ummulmu'miniin Ummu Salama, waxay tidhi, wallaahi maan raacin nin Carbeed asaga ka hor mid ka wanaagsan. Waxaan arkay inuu yahay qof aad u karaamo badan. Wuxuu ahaay markii la gaaro meel la dego ama meel lagu nasto oo ay safarleyda degaan, wuu ii joojinayay hasha aan saarannahay, kadib wuu iga sii jeesanayay ilaa aan ka soo dega hasha. Markaan hasha ka soo dego, rarka ayuu ka dejinayay, wuxuuna ku xirayay tiir, anigana geed hoos ayaan ku nasanayay, ayay tidhi. Asigana wuu iga dheeraanayay oo geed kale ayuu ku nasanayay si uusan ugu soo dhowaanin daraaddeed. Bal fiiri akhlaaqda uu leeyahay ninkan gaalka ah iyo sida sharafta leh oo uu la dhaqmayo gabadhan muslimadda ah. Isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, laakiin Carabtii hore waxay ahaayeen dad aad u sharaf badan, Una karaamo badan, dumarkana aad ayay u ixtiraami jireen, dad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Laakiin hadda qof muslin ah ayaan ka ammaan helaynin qof kale oo walaalkiis oo muslim ah. Waagaasna ninkaas wuxuu ahaa gaal, sidaas ay tahayna gabadhaas muslimadda ah aad ayuu u karaameeyey una qiimeeyey. Ragga qaar oo muslimiin ah kama ammaan helayaan gabdhaha. Waa ragga qaar, raggoo idil ma aha, waxayna jecel yihiin inay ku tuntaan gabdhaha sharaftooda. Ummunaa Ummulmu'miniin Ummu Salama waxay tidhi, markii la gaaray waqtigii la dhaqaaqi lahaa, wuxuu rarka saaray hashii aan saarnayn, kadib wuxuu i dhihi jiray, kor hasha. Waxay tidhi, markaan hasha koraaya wuu iga tegi jiray si uusan ii arkin, kadib markaan koro ayuu ii imaan jiray. Bal arag suu u sharfaay, maasha Allah. Wuxuu wadi jiray hasha, saas ayuu sameynayay ilaa aan ka gaarnay Madiina. Waxay tidhi, markuu muuqday gurigii ninkeeda Abuu Salama, wuxuu yidhi, waa kaas guriga ninkaadii. Intaas kadib hashii ayuu u joojiyey, way degtay Ummulmu'miniin Ummu Salama, kadib wuu iska laabtay. Bal arag sha'niga iyo arrinka ninkaas gaalka ahaa. Kumuu faanin, muusan dhihin anaa keenay xaaskaagii, muusan weydiinin lacag, xitaa gurigii ninka muusan gelin. Bal ka waran akhlaaqda ninkaas. Wallaahi iimaankiisa ma dhammaystirna qof uusan walaalkiis oo muslin ah ka magangelaynin. Allah nagu arsaaqo iimaan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan. Allaha noo naxariisto dhammaan ummadda muslimiinta ahne Allaha u naxariisto. Akhlaaqda qofka wanaagsan ma ku xirna shakhsiyadda qofka, ee waa wuxuu Ilaahay kuu abuuray kuuna dhaliyey. Runtii dadkii hore waxay ahaayeen, khaasatan dadka Carabta ah, dad aad u sharaf badan una karaamo badan. Gabdhahana way dhowri jireen, dumarkana way dhowri jireen, oo waxay ahaayeen wax laga dhinto qofkii dumar ku xadgudbo. Runtii umaysan kala socnayn muslin iyo gaal, labadaba muslimiinta iyo gaaladaba Carabtii hore waa ay ixtiraami jireen dumarka, laakiin muslimiinta ayaa si gooni ah oo ka xeel dheer u ixtiraami jiray dumarka. Walaalahayga qaaliga ah, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay qofka kaloo walaalkiis oo muslimka ah in uu ka ammaan helo afkiisa iyo adinkiisa intaba. Midda kale, qofka muslimka waxaa wanaagsan hadduu khayr ku hadlaynin inuu iska aamuso, sababta oo ah waxa ugu badan ee dadka naarta geliya waa carabka. Qofka carabkiisa hadduu ka adkaado waa wax aad u wanaagsan, waa darajo aad u wanaagsan. Runtii qof walba ma awoodo inuu carabkiisa ka adkaado, laakiin qofkuu Ilaahay ku arsaaqo wuxuu helay wax aad u weyn. Runtii qisada Ummul Mu'miniin Ummu Salama waa qiso aad u xanuun badan, aadna u naxdin badan. Waad dareemi kartaa qof dumar ah oo halkaas keligii ku safray, laakiin Allaha ka raali noqdee saxaabigan Cuthmaan ibnu Dalxa oo waagaas ahaa gaal ayaa soo waday oo geeyey gurigeedii. Kheyr Allaha ka siiyo, Allahana ka abaalmariyo. Ayadana waxay u sameysay sidaas si ay gurigeedii u tagto ay u gaarto reerkeeda iyo ninkeeda. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janaalkeena Qurux Dumar, waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah ee aad nagu bixiseen iyo sidaad mar walba ii dhiirigelisaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, shukran. Sababta oo ah qofka aan dadka u mahadcelinin, Allah uma mahadceliyo. Waana wax wanaagsan qofka mar walba dadka inuu u mahadceliyo, Allahii uuntayna uu u mahadceliyo. Walaalaha qaaliga ee janaalkeena ku xiran, kheyr Allah idin siiyo. Insha Allah kheyrka hala faafiya si ay dad badan ugu cibro qaataan uguna waana qaataan. Kheyr haddaad faafiso uu qof sameeyo, qofkaas oo sameeyey ajarkiisa oo kale ayaad leedahay. Sababta oo ah qofkii qof kheyr tuso wuxuu la mid yahay kheyrkaas asuu sameeyey oo kale. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin. Insha Allah walaalaha nagu cusubna subscribe-ka ha taabtaan, gambaleelkana on ka dhigo. Waajib ma aha, qasabna ma aha, ee waa codsi.
Insha Allah, fii amaanillaah, wassalaam.